Reerkan aynu inagu ka dhalanay horta yaa matala? Soomaaliya waxay mateshaa bulsho khaas.
Sawrac Institute aad baan ugu hambalyaynaya, waxaanan leeyahay doodaha noocaas oo kale ah ayaa matala.
Gobolkan Awdal
Xildhibaanada reer Awdal ee Xamar jooga ayay matalaan.
Bismillahi
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan soo qaadanayaa hal qodob. Waxaan ka hadlayaa dood toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Boorama oo lagaga hadlayay sidee baa loo heli karaa qof haysta matalaadda shacabka, sidee loo heli karaa qof haysta matalaadda shacabka. Doodaas waxa qabtay maxadka la yidhaahdo Sawrac Institute. Sawrac Institute aad baan ugu hambalyaynaya, waxaanan leeyahay doodaha noocaas oo kale ah inaad qabataan oo bulshada qaybaheeda kala duwan u qabataan oo dadku isweydiiyaan: war xagee baan u soconaa? War waxaan aynu ku dhex jirnaa muxuu yahay? Aqoon-yahanka iyo culimada iyo salaadiinta iyo hooyooyinka iyo dhalinyaradu inay dooda noocaas oo kale isweydiiyaan oo jaamacadaha noocaas mataqaanaa ardada kasoo baxda ay waxaan isweydiiyaan waa muhiim. Waxyaabaha adduunyadu ay ku horumartay weeye, marka dadku wax isweydiiyaan baa wax badani soo baxaan. Haddii laakiin waxba la isweydiin waayo oo waxun loo yeeriyo oo gobolka loo yeersho, dee waxaa soo baxaya maxsuul ah kaa maanta aynu arkayno ee mataqaanaa gobol ka socda in la garan waayo meel loo socdaba. Marka aad baan ugu hambalyanayaa macadkaasi iyo macadada kale ee ku jira gobolka. Waxaan leeyahay, war ku dhiirada inaad dooda noocaasa qabataan oo dadka usoo balitaan tabliiq siyaasiya oo dadka lagu kobcinayo dareenkooda, maskaxdooda iyo wacyigooda kor loogu qaadayo inaad qabataan waa muhiim. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan dooda waan in badan baan ka dhegeystay, waad mar labaad ka qaybgalayaashii oo Naafic iyo Professor Ruush iyo Mustafe oo qurba joogta ka mid ahaa, Sultaan Xasan oo adeerkay saaxiib ahaayeen. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaana leeyahay salaadiintu waa inay ka qayb qaataan isbedelka iyo waxa ummaddu ay rabitaanka ummaddu inay mataxa ummaddu waxay doonayso dadka hagi kara ee ummaddan wax u sheegi kara weeye salaadiintu. Marka doodaha in salaadiinta lagu soo daro aad baan ugu faraxsanahay, waan rajeynaya inaad dooda noocaas oo kala badan aad qaban doontaana waan igu dhiirigelinaya. Doodaasi maanta qayb baan kasoo dayn doonaa, qaybo kala duwan baan u sameeyey oo aan kaga hadlayo o aan ku faadlayn doono waxyaabihii halkaa lagaga hadlay. Waxaan ugu soo horreysiinayaa banalka wiil baa weydiiyey reer Awdal ayaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: Hargeysa waa maamul goboleed, ummad bay matashaa, ninka Etoobiya ku nool iyo ka ay matashaa. Khaatumo waa hadda maamul goboleed cusub, dadkawgay matashaa. DDS, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, dadkeegay matalaan, dad gaaray matalaan, waa la ogyahay. Jabuuti waa maamul goboleed, dad gaara ayay matashaan buri. Puntland sidoo kale. Haddaba wuxuu yidhi gobolkan Awdal ayaa matala, ciddan Awdal matashaa waa ayo? Awdal yaa matala buu su-aashaas weydiiyey. Waxaa looga jawaabay su'aalo jawaab fadababa looga jawaabay. Jawaabtii halkaa ay dadku ka bixiyeen maanta ma soo deynayo, laakiin waxaan rabaa bal shacabka reer Awdal inay commonka nagula wadaagaan dadka reer Awdal cidda matasha. Xamar xildhibaanay naga jooga, xildhibaanadaas ma Awdal bay matalaan? Ma maamul goboleed Awdal leedahay bay matalaan oy matalaad ka haystaan? Ilaa waxaynu ka hadlanaa waa matalaad, ayay matalaan dadkaasi. Haddayna maamul goboleed lahayn ayay matalaan. Marka reer Awdal horta, dadka reer Awdal gobolka Awdal ku nool ama Etoobiya ku nool ama Jabuuti ku nool, horta yaa matala? Matalaadooda yaa haysta horta? Bal cidda isweydiino. Marka taasaa rabaa dadka in la wadaago, idhahdo ila daawada hadda wiilkaa su-aasha weydiiyey baan yaan iisoo bandhigi. Kabacdina waxaan rabaa inay dadku ka soo jawaabaan bal reer Awdal cidda matasha.
Reerkan aynu inagu ka dhalanay horta yaa matala? Somaliland waxay mateshaa bulsho khaasa, ilaa ka Dacawale jooga ilaa ka Jigjiga jooga iyagaa matala. Somaliland baa mateshaa. Jabuuti deegaaniya dad gaaray mateshaa. Jigjigoo agteennaa maamulka ka dhisanaya dad gaaru matala. Anoo afkaba ku dhufanaya, Gadabuursiga yaa matala? Anoo afkaba ku dhufanaya, Gadabuursiga yaa matala?
Waad dhegeystaan malanaya, waad maqashay maan malanaya. Haddaba waxaa isweydiin leh, war reer Awdal su-aashaasi waa u taallaa inay kasoo jawaabaan ciddan matasha reer Awdal. Xildhibaanka Muqdisho jooga ee beesha dhexe ah, xildhibaanka kasoo jeeda maxaan ku dhaha Khaatumo State ee Xamar jooga, xildhibaanka Puntland kasoo jeeda Xamar jooga, xildhibaanka Galmudug kasoo jeeda ee jooga Muqdisho, xildhibaanka Hirshabelle kasoo jeeda Muqdisho jooga, xildhibaanka maxaan ku dhahay Baydhabo jooga, xildhibaanka Kismaayo jooga ee Muqdisho jooga kasoo jeeda ee Muqdisho jooga, Maamul goboleed uu leeyahay buu matalaa, matalaad buu leeyahay, cid baa ayuu u shaqeeyaa, uu mataqaanaa u yahay, uu diran yahay, cid buu u diran yahay oo uu joogaa meesha oo xaquuga soo dhiciyaa. Haddaba xildhibaanada reer Awdale Xamar jooga baa su-aasha labadan ku daraya. Waxa weeye, xildhibaanada reer Awdale Xamar jooga ayay matalaan? Ma maamul goboleedka Hargeysa bay matalaan oo mataqaanaa ay waxu soo dhiciyaan, mise maamul goboleed ay leeyihiin oo reer Awdal leeyihiin bay u joogaan Muqdisho oo iyagaa maamul goboleeda? Haddii ay maamul goboleedka Awdal State ay matali waayaan xildhibaanadaasi, ayaabay matalaan oo ay waxu soo dhiciyaan shacabka reer Awdal? Ma waxu soo dhiciyaan? Labadaas su-aalood baan rabaa ba inay kasoo jawaabaan xildhibaanada Muqdisho jooga. Tan kalena waxaan rabaa shacabka reer Awdal meel kastoo ay ku nool yihiinba inay kasoo jawaabaan. Arrinta kale, inamada kale meesha ka hadlay, hadday Ruush noqoto, hadday Naafici noqoto iyo hadday noqoto Mustafa oo qurba joogta matalayaba, waan soo dayn doonaa hadalladoodii insha Allahu, anoo ka faalloonaya, dadkana usoo bandhigaya inay mataqaanaa kasoo falceliyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.